الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa dersigeena Qur-aanka Kariimka oo nooga bilaabanaya aayadda 101aad ee min suurati Nisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa darabtum, haddaad safraysaan, fil ardi, dhulka dhexdii, falaysa calaykum, korkiina ma ahaani, junaaxun, wax dembiya, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaada xaggeeda, in khiftum, shardi, in khiftum, haddaad baqdaan, an yaftinakum aladiina, kuwii in idin fidneeyaan oo idin diidaan haddaad ka baqdaan, kafaruu, gaaloobay. Maxaa yeelay ina alkaafiriina, gaalada, kaanuu waxay ahaayeen lakum idinka, kaanuu waxay ahaadeen, lakum idinka, caduwan, cadow, cadowgaasoo mubiinan, cadaawadiisu ay caddahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa kunta, Nabi Maxamedow, haddaad ahaato, fiihim, maxaan ku yidha, dadkan musaafiriinta dhexdooda, fa aqamta lahum asalaata, oo aad u oogaysid, aad u oogtid, fa aqamta, aad u oogtid, lahum ayaga, asalaata, salaada, faltaqum ha istaagto, faltaqum ha istaagto, daa'ifatun, koox oo minhum, musaafiriinta ka mida, macaka, la jirkaaga ha istaagto, walya'khuduu, ha qaateen, aslixatahum, hubkooda, fa idaa sajaduu, hadday dukadaan, falyakuunuu, ha ahaadeen, min waraa'ikum, gadaashiinna, walta'ti daa'ifatun, daa'ifo kale, daa'ifatun, daa'ifa ha timaado, daa'ifadaasoo ukhraa ee kale oo lam yusalluu, aana dukanin, falyusalluu macaka, la jirkaaga ha la dukadeen, walya'khuduu, ha qaateen, xidrahum, digtoonaashadooda, iyo wa aslixatahum, hubkooda. Wadda aladiina, kuwii waxay jeclaadeen, kafaruu, gaaloobay, low takfuluuna, halmaamiddiinna, can aslixatikum, hubkiinna aad halmaantaan, iyo wa amticatikum, alaabihiinna, oo fayamiiluuna, ay soo leexdaan, calaykum, korkiinna, maylatan, leexasho, waaxidatan ee kaliya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa junaaxa, wax dembiya, calaykum, korkiinna ma ahaanin. Waa gormaa? In kaana bikum, hadduu idinka idiin sugan idiin ahaaday, adan, dhib, oo min madarin, dhibkaasoo min madarin, roob ah, aw ambase kuntum, aad ahaataan, mardaa, kuwa jiran, an tadacuu, inaad dejisaan, aslixatakum, hubkiinna, dembi kuma ahan, wax dembiga korkiinna ma ahan. An tadacuu, fii an tadacuu, inaad dejisaan, aslixatakum, hubkiina, wakhuduu, qaata, xidrakum, digtoonaashadiina. Ina Allaha, Ilaahay, acadda, waa diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaaba u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan, dullaysta oo ihaanaysta. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faidaa qadaytum asalaata, salaadda haddaad gudataan, fadkuruu llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman, xaalaatiin kuwa taagan, wa qucuudan, xaalaatiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum, dhinacyaashiina korkooda xaalaad ahaateen xusa Allah subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faida dma'nantum, haddaad xasishaan ood cabsidii idinka ba'do, faaqiimu salaata, salaada ooga. Maxaa yeelay ina salaata, salaada, kaanat, waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban maktuuban, tu la qoro la waajib yeelay, kitaabkaasoo mawquutan, la waqtiyeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tahinuu, ha daciifinina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka dalabkiisa oo gaalada inaad raadsataan ha ka daciifinina. In takuunuu, haddaad ahaataan, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya oo dhaawac iyo maxaankula isugu jira, fa innahum ayagu ya'lamuuna, way xanuunsanayaan laftooda, kamaa ta'lamuuna, saad u xanuunsanaysaan. Watarjuuna min Allah, tanaad dheertiin idinku marka, watarjuuna min Allah, Ilahay xaggiisa waxaa ka rajaynaysaan, maa laa yarjuuna, waxaysan iyagu ka rajaynaynin. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, Allah aqoon badan, xakiiman ee xikmad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga anzalnaa, waanu dejinnay, ilayka, xaggaaga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, alkitaaba, kitaabkii aanu soo dejinnay, bilxaqi, xaal uu ku dheehan yahay kitaabkaasu. Maxaanu soo dejinnay? Litaxkuma, inaad ku kala xakunto daraaddeed aanu soo dejinnay, bayna annaasi, dadka dhexdii, bimaa kii aad ku kala xakunto, araaka Allaahu, Ilaahay uu kaa tusiyey kitaabka, uu kaa fahamsiiyey. Walaa takun, ha ahaanin, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta, khasiiman, kuwa u dooda ha ahaanin. Wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaafid weydiiso, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, ghafuura, alla dembi dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tujaadil, ha doodin, ha murmin, can aladiina, kuwii xaggooda ha u doodin, yakhtaanuuna, khiyaanaya, anfusahum, nafafyaalkooda. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man, qof ma jecla, kaana ahaaday, khawaanan, mid khiyaano badan, Athiiman ee dembi badan, Ilaahay ma jeclo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yastakfuuna, way iska qarinayaan, min annaasi, dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahayna iska qari maayaan, wal xaalaysan iska qarinaynin, huwa Ilaahay macahum la jirkooda ou yahay, id waqti aysan iska qarinaynin, yubayituuna, ay deberayaan, maa laa yardaa, Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn oo min alqowli, qowl ah. Soo ma arkaysid? Id waqti ayay iska qarinaynin, yubayituuna, ay ku tashanayaan, id waqti aysan iska qarinaynin, yubayituuna, ay ku showrayaan, maa laa yardaa, waxa maxaan ku irahdaa, maa laa yardaa, maa laa yardaa, uusan raalli ka noqonaynin Allah, oo min alqowli ah. Soo ma arkaysid? Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan, muxiidan, allihii hareereeyo koobay. Haa antum, idinka, haaulaa'i kuwaan, jaadaltum, waad murunteen, canhum, ayaga xaggooda, khaa'iniintii aad ka murunteen, filxayaati, noloshii addunyaa ee dhoweeday. Faman waa kuma yujaadilu Allaha, Ilaahay kala murmaya, canhum, khaa'iniintan, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama? Amman waa kuma qof yakuunu ahaanaya calayhim korkooda wakiilan, mid ka wakiilahoo loo tala saarto yaa ahaanaya oo Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun. Aayadatan Ilaahay wuxuu nooga warramayaa subxaana wa tacaala, haddii aad safartaan ood dhulka ku safartaan, wax dembiya ma ahaanin inaad salaada gaabisaan. Shardiga uu Ilaahay u xiro wuxuu yidhi: in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, waa haddaad ka baqdaan gaalada inay idiin diidaan oo idin fidneeyaan. Yacni fidnadan waxaa weeye inay idiin diidaan inaad salaaddii dukataan. Marka haadihi alaayatu alkariima, culummadu waxay yidhahdeen waxay ka hadlayso, qasriga ay ka hadlayso markii la safro, waa salaada oo salaatulkhawf la yidhaah. Waxaana tusinaya aayadda ku xigtoo la xiriirta, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa, oo sidii loo dukanaa salaatulkhawfkaa la daba dhiga aayad ka hadlayso. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi, kabiiru lmufasiriina raximahu llahu raxmatan waasicatan wanawara lahu fii qabrihi, wuxuu yidhi aayaddan waxay ka hadlee waa qasrigay ka hadlayso, waa qasrigii salaada oo salaatulkhawf waay, ee salaadi kale ma ahan oo la gaabinayo afareyda aheeday, sidii duhurkii iyo casirkii iyo ceshihii oo afarta afarta ragco ahay ee laba laba laga dhigaayay. Aayaddaanu ka hadli mayso, ee waxay ka hadlaysaa qofku markay jihaad fii sabiilillah dadku markay aadaan ee cabsi ay timaado, cadowga ama idinka faa'iidaystaa lays yidhaahdo, in sidii loo dukanaya salaatulkhawfkaas ayay ka hadle. Taa dariiqaasuuna doortay kabiirulmufasiriin Ibnu Jariir Tabari raximahullah raxmatan waasicatan. Culamo kalena waxay yidhahdeen maya, salaadu asal macnaha aayaddan waxayba asal u tahay qasri oo caadiga ah oo cadadkii salaadihii laga gaabiyo ayay asal u tahay, ay tilmaamaysaa, sunnaduna way caddaysay. Saasay yidhaahdeenoo salaaddii afareyda aheeday oo maxaa shantii salaadood eleen saddex salaadood afarey ka ah, duhur iyo casir iyo cishe, maqribka lama gaabinayo oo waa witriga nahaarka. Salaadda subaxna waaba laba ragco, iyada la gaabiyo hal ragcay noqonay haddii la gaabiyo. Marka ka hadli maysa aayaddu, waxay ka hadlaya afartaa ragco cadadkooda in la soo gaabiyo oo laba raga laga dhigo ayay ka hadleen. Culamo kalena waxay yidhahdeen maye, waxaa weeye salaadan salaada musaafirka ah ma la gaabinayo, iyadu waaba laba ragca la waajib yeelay. Markeedii horeba salaadaha waajibkaa laba ragca la waajib yeelay, salaada musaafirkaana laba ragca la waajib yeelay. Salaada ay ka hadlaysana waa salaatulkhawf, iyada marka waa la gaabihahoo hal ragca la dukana, hal ragco ayaaba lagu soo gaabinaya. Soo ma arkiis? Culamo kale waxay yidhahdeen maya, waxay ka hadlaysa gaabitaankaana aayaddu ka hadlaysa waxaa waaye xagga maxaanku arkaantii iyo hay'aadkii iyaa la gaabina maahane, ma aha labadii ragco laga gaabi maayo salaada. Soo ma arkaysi? Labadii ragco laga yaray maayo, laakiin maadaama dagaal lagu jiro, rukuucdii iyo sujuuddii iyo wixii la rabay layska dhaafo, waa la ishaaraya, waa la ishaarayaahoo salaad maadaama dagaalkii furuntii la joogo, saasay aayaddu ka hadle. Marka shardigaana uu Ilaahay ku xiray oo uu Ilaahay yidhi in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, culammada qaarkood waxay yidhahdeen kharajat maxaan makhraj alghaalibi, shardigagaanu wuxuu soo baxyo oo booskiisa joogyaa kharaja makhraj alghaalibi. Saan soo marnay fii suurati Nisaa, aayadda suuraddan lafteeda marka waxaan ku soo marnay, maxaan ku idhahdaa, gabdhaha Oo qofka hadduu guursado xaas oo gabar kale soo dhashay oo nin kale uu soo dhashay, hadduu guursado ninka, maxaan Ilahi wuxuu yidhi: warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum. Shardigaasuu Ilaahay xiray. Shardigaasu marka kharaja makhraj alghaalibi oo soo baxyo, gabar islaan oo gabar wadata haddaad guursato, gabadhina ay jirto, maxaan ku rahaa, gobol kale amba waddan kale, adugu aadna soo korsan, gurigaaga ku soo korin, waa kaa xaaraam, ma guursan karti. Macnaha aayadda ku tusimaya shardiga, haddii gabadhan oo, maxaan ku rahaa, adeerka aad u tahay oo rabiibadaadii ah, haddiina gurigaa ku soo korin, waa kuu bannaantaha, ma ahan macnaheed. Saasoo kale waayo, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, shardigaasu kharaja makhrajal ghaalibi uu soo baxyo, maxaan ku rahdaa, shardigaasu uma xiro oo salaadda haddii salaatulkhoof ay tahay, aanana gaalada laga cabsanaynin, adoon gaala ka cabsan la gaabi karaa. Nabiguna waa gaabshay calayhi salaatu wasalaam, oo marka uu xajatulwadaac oo uu soo aado xajinayay, asoon gaala ka baqaynin ayuu nabigu gaabiyey calayhi salaatu wasalaam, uuna dhammaystirin salaadda, salaadda ma dhammaystirin. Markuu Tabuuk aadiyana nabiga 20 maalmooduu jirena calayhi salaatu wasalaam waa gaabinaya. Lagama soo wiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam asoo safray ee dhul ku safray ee salaad afareeya laba rag, maxaan ku afar ragco uu dhammaystira lama sheegin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale marka, walidaalika saas darteed Cabdullahi bin Cabbaas iyo saxaabada qayb ka mid ahoo badan waxay leeyihiin ma balla, maxaan ku dhammaystiri karaba bilkuliyanba salaada musaafirka. Qofku markay musaafir tahay, salaada afareyda waa inuu laba ragca dukadaa, duhri, casri, maqrib, laba laba ragca waa inuu dukadaa hay leeyihin. Shardiga kana nabiga sunnadiisa caddaynayso, nabigeena calayhi salaatu wasalaam asoon cabsanaynin, waataan hadda sheegna, Maka asoo jooga xajatulwadaac inuu laba laba ragca dukanaya calayhi salaatu wasalaam. Waa kaasa. Culummadu marka waxay kale fuqaadu ka hadlaan, war salaada la gaabinayo afarida, haddii salaadu ay ka hadlaysa, maxaan ku rahdaa, aayaddatanu salaada caadiga ahayd in la gaabi karo, meeqa, maxaan ku rahdaa, kilomitira lagu gaabi karaa? Qur'aanku ma sheegin, ma arkaysaa? Maadaamuna qur-aanku uusan caddaynin, culummadu waxay yidhaahdeen meel haddiiba la safro oo aad u baahato, maxaan ku rahdaa, in la safro oo safar lagu magacaabi karo, waa la gaabi karaa. Shardina ma ahan hal maalin, laba maalin, saddex maalin, wax shardi ay u xiran yahay ma jiraan. Culammada qaarkood, fuqahada qaarkood way kala bixbixiyeenoo maalin kaamila meeshi loo soco karo yaa waa la gaabi karaa. Hal maalin, hal maalin oo kaamila haddii kuu kalifaysa inaad u socoto salaada, waa la gaabi karaa. Culammana waxay yidhaahdeen saddex mar haddii rati la raro, afar mar oo rati la raro ee, maxaan ku rahdaa, ayaa loo gaabi karaa. Maalan saakaa la baxay, ratiyaa la raray, subaxda horaa la safray. Markii la safro ratiga, duhurkii markii la gaaro waa daalay, soo ma? Waa in laga dejiyo, waa laga dejinayaa, markaasuu daaqaya, kabacdaa la sii raraa, waa la soconayaa. Maqribkii markii la gaaro haddana laga dejinaya soo u nasto. Waa hal, waa maxaan ku laba mar, soo ma? Beritoola haddana ratigii la rarayaa, waa la soconayaa. Markii la socdo, duhurkii markii la gaaraa la furaa ratigii, soo saddex mar ma aha? Maqribkii markii la gaarana waa la furayaa. Afar rar aa la yidhaha marka, afar ow rar ayaa la yidhahdaa. Marka afartaas mar oo, maxaan ku yidhaha, subaxdii lasoo bilaabay waa maalin kaamila iyo maalin kale oo habeenadeer ula jiraan, soo ma? Intaasaa lagu gaabi karaa, culamo qaarkood ay yidhahdeen. Laakiin maxaan ku idhahdaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba laba ragco duka jiriyey. Sunnaduna sidaas waay ay tusinaysaa. Caaisha radia allahu canha iyo Sacd ibnu Abi Waqaas way dhammaystiri jireenoo duhurka waxay dhihi jireen afar ragcay iska dukan jireen. Markaase waxay dhihi jireen aayaddaana u daliilo, Ilaahi wuxuu yidhi: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum. Mana cabsanayn, maadaama cabsida inaga tagtay, shardigaana xirano, cabsida amni maadaamaan galnay, annaga salaadda waa dhammaystirina, saasay dhihi jireen. Soo ma arkaysa? Marka in sunnadu waxay tahay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam marna laga soo werinin in la dhammaystiro haddaad musaafir tahay iyo haddii aad, maxaan ku inaan la dhammaystirin oo laba laba ragca laga dhigo, saas wa. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: waidaa darabtum. Cumar ibnu Khadaab baa nin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, min xadiidi Abi Yacla, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, Ilaahay wuxuu yidhi: in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu.
Salaada musaafirkan hadda waa la gaabinayaa. Ilaahayna wuxuu ku xiriyey shardi ah haddaad gaalada inay idiin diidaan ka baqdaan. Maxaa loo gaabinaa? Hadda ammaanaan ku sugannahay. Markaasuu wuxuu yidhi: cajibtu mimaa cajibta minhu, saad ula yaabtaan ula yaabo wuri aniga lafteydu haddaan Cumar ahay. Markaasaan rasuulka inta u tegey oo weydiiyey aan idhi: Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay wuxuu yidhi: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Haddase aaminaan nahay ee maxaa loo gaabiha salaada musaafirka oo u gaabina? Markaasuu rasuulku wuxuu dhahay yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku sadaqaystay, sadaqo uu idinku sadaqaysta waayee ka aqbala sadaqadiisa. Oo haddaad musaafiriin noqotaan, Ilaahay xaraj ma abuurine dhibaatada musaafirka u diidaahe, war salaada gaabiyo nabigu dhahay yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka shardiga saasaa lagu, maxaan ku radaa, ayaa lagu baabi'iyey. Saas waay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa darabtum, haddaad safraysaan, fil ardi, dhulka dhexdii, falaysa calaykum, korkiina ma ahaanin, junaaxun, wax dembiya, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaada xaggeeda, in khiftum, haddaad baqdaan, an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwa an yaftinakum, inay idin fidneen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, ay idiin diidaan. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi tacliilow cilow saari, wuxuu yidhi: maxaa yeelay ina alkaafiriina, gaalada, kaanuu, waxay ahaayeen, lakum, idinka, caduwan, cadow, cadowga mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Rabbulciza wuxuu leeyahay gaaladu cadaawo ay idin yihiin, col ay idin yihiin, colnimadooda ay caddahay oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Taasi marka in nagala baabasho la idhaah insaaniya iyo maxaan ku bini'aadnimo idinka dhexayso, war gaalada wax cadaawaa lalba raba inaad u muujisaan, maxaan ku diris wanaag iyo maciisha iyo rafaahiya inay dhacdaa la rabaayo, waa in la isdhex galaa. Cadowna idin maaha, soo qalad ma aha. Rabbina wuxuu leeyahay waa adkeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: ina alkaafiriina, gaalada, bal xarfu tuukida u fiirso, ina alkaafiriina, gaalada, kaanuu lakum caduwan mubiina. Ma Ilaahay run sheega mase ayagaa run sheega? Allah run sheega subxaana wa tacaala. Gaal kaafir billaahi alcadiim cadowgaaga waay. Amba silmi ha lagu jiro amba dagaal ha lagu jiree, siimbiri cadow waay. Habeen iyo maalina waxay ka tashanayaan siday islaamka kaaga saari lahaayeen, siday maxaan ku kaaga fogi lahayen kitaabka Qur'aanka ayay ka tashanayaan. Soo ma arkaysa? Waa kugu maqan yihiin, adiguna waxaad leedahay cadaawa nagama dhexayso. Kaafiriinta gaalada Ilaahay wuxuu leeyahay muslimiin haddaad tihiin caduwan mubiina ay idiin yihiin Rabbi ou leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waidaa kunta, haddaad ahaato, qaabkii loo dukanaya salaatulkhawfka, haddii furunta la joogo, dagaal lagu jiro, qaabka loo dukanaya aayaddaanu si fiican u caddaynaysaa. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa kunta, nabiga lala khitaaba. Haddii nabiga lala khitaabana meelaha qaarkoodna nabiga gaar u yihiin calayhi salaatu wasalaam, meelna waa la iskula jiraa, meelna waa kula jirtaa ummaddiisu. Soo ma arkaysa? Sida hadda qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: alam nashrax laka sadraka. Kaas waxa waaye takalumkaas Ilaahay la warramayo keligii waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kulama jirna annaga. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak. Soo ma arkaysa? Khitaabkaas nabiga iskale calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa kunta fiihim, waa kula jirnaa annaga marka. Asaa lala khidaabay, laakiin annagana waa kula jirnaa. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaa. Soo ma arkaysa? Yaa ayuha nabiyu ayaa Ilaah yidhi. Markaasaa Ilahay wuxuu ku xijiyey idaa dallaqtum nnisaa, idaa dallaqta, rasuulka lama dhihin idaa dallaqtum nnisaa, waa isla leenahay. Wa idaa kunta, haddaad ahaato, fiihim, dadka musaafiriinta dhexdooda oo daaribiinta, fa aqamta lahum, aad u oogtid, asalaata, salaada, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, koox. Culammadu waxay ka qaateen aayaddan, waxay daliil u tahay dhaheen oon ka fahamnay salaada jamaacada inay waajib tahay, oo qofka muslimka ee ragga uusan guriga iyo maqaasinkiisa iyo maxaan ku rahdaa mahradiisa uusan ku dukan karin, ay waajib tahay inuu masaajidka keeno, jamaacada kula dukado ay waajib tahay. Sababtuna waxay tahay dhaheen marba haddii iyadoo dagaal lagu jiro aan la fasixin dadkii ee rasuulka la yidhi maxaan ku rahdaa salaatuljamaaca u og, guriga ku dukan ma kartid. Waxay isku khilaafeen marka qofka guriga ku dukada salaadiisu ma ansaxe mase ansixi mee. Bacdulculamaa waxay yidhaahdeen salaadu waa ansaxee, laakiin ajarkii iyo jamaacadii ma laha. Qaarna waxay yidhahdeen ma ansaxayso, ay dhaheen ma ansaxayso, ninkaas waxaaba laga soo qaadayaa taariku salaad, salaadiisuna guriga ku ansixi mayso. Waxay ku tusinaya taas marka ahmiyadda jamaacadu ay leedahay. Haddiiba laysku haysto salaadaada ma salaaddii qofka guriga ku dukatay oon cudurdaar sharciga lahayn, dumarku inay ku dukadaan guriga ka ajir badan soo ma, laakiin ragga inay keenaan waa jamaaca masaajidkan. Masaajidka maxaa loo dhisay? Beytka Ilaahay soo ma?
Maxaa loo dhisay? In la camira, soo ma? Adiga markaa ku dukato guriga oo anigu ku dukado, yaa imaana masaajidka? Yaa imaanaya? Yaa camiraya shacaa'irtan? Yaa oogaya? Waa in la ogaa marka oo muslimiintu ay masaajidka isku arkaan oo la arko, maxaan ku irahda, muslimiintu sida ay Ilaahay subxaana wa taala ugu heelan yihiin ay hortiisa u istaagayaan, ay xasuustaan markii la safto safkan saas loo qurxiyo oo ka kale lagu xijiyo, Ilaahay hortiisana saas loo safo doono, annagoon dhar lahayn oo buuriye qabno oo qaawan. Soo ma arkaysa? Kobala saas waa. Marka wax weynaa ku jira jamaacada, saasay yidhahdeen culammadu. Waidaa kunta, haddaad ahaato, fiihim dhexdooda, maxaan ku irahda, dadka musaafiriinta oo daaribiinta hoo safreen dhulka dhexdiisa, fa aqamta lahum, aad u oogtid, asalaata salaada, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mida, soo ma arkaysa, maca kala jirka ha istaagto. Walya'khuduu, hana qaateen, aslixatan hubkooda, hubkoodana ha haysteen. Ammaankaad furahe, hubkaaga qorgaaga halkaasaad ku garaarsahe, waa haysane, asa Allahu akbar leeda, adoo hubkaaga haysataa dukane. Soo ma arkaysa? Masaajidka baa la soo gele. Waa inaad hubkaaga haysato. Saasay muslimiintu saasay ahaayeen, fallaartooda iyo, maxaan ku radaa, seeftooda iyo warankooda iyagoo wato ay masaajidka imaanayeen. Suuqana waa ku aaday, dukaankaagana waa ku tirsay, asaa waxaa gadahe. Saasay muslimiintu u noolaayeen. Soo ma arkaysa? Hub la'aan ma soco jirin, ma soco jirin. Walidaalika waa ka nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam, yacni yaan lagu ishaarin midka walaalkii walaalka kale yousan ku ishaarin hubka. Waa la wataa, saa la haysata, la haystaa. Laakiin hadda sidaan ku sugannahay oo, maxaan ku irahdaa, hubkii laga tegey ee, maxaan ku irahdaa, aan halmaannay ee gaaladu naga faa'iidaysteen ee noola talinayo ee sidai raba nala yeelayo, kii la raba la xirayo, kii la raba, maxaan ku irahdaa, la dilayo, saasaan ku sugannahay. Waxay ku tusinaysaa inaan shareecada islaamka ka fogaanin, ka fogaanay. Ilaahay wuxuu yidhi: faltaqu, ma istaagto, daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mid a dadka musaafiriinta ahaa, daaribiinta waayahay, maca kala jirkaaga, waliya'khuduu, ha qaateen, aslixatan hubkooda. Waa markaan marka aayaddu waxay sariix ku tahay cadowgu wuxuu jiraa qiblada. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaana: faidaa sajaduu, haddii dukadaan, haddii dukadaana laga wada, hadday sujuudaan waa salaaddii ka baxeen. Faidaa sajaduu, haddii dukadaan, falyakuunuu, ha ahaadeen, min waraa'ikum, gadaashiina. Walta'ti, ha timaado, daa'ifatun koox, ukhraa ee kale, soo ma arkaysa, oo lam yusalluu, aanan dukanin, falyusalluu, ha dukadeen, maca kala jirkaaga. Marka waa saasaa loo safanayaa. Imaamka nabiga waa calayhi salaatu wasalaam waa istaagiyey, daa'ifa la safatay. Markay dukadeen ayay baxayaanay daa'ifadii kale soo bedelaan, leeyahay kaalaya dukada, kuwaana markaas la safanaya. Marka cadaaladda islaamka u fiirso, kuwaan jamaacadii horena nabiga hal ragcay la dukadeen, kuwaan dambana hal ragcay la dukadeen. Cadaala, soo ma arkaysa? Walta'ti daa'ifatun, ha timaado daa'ifada, ukhraa ee kale, lam yusalluu, aana dukanin, falyusalluu macaka, ha la dukadaan. Haye, kuwaan dambe fiirse, u fiirso, waliya'khuduu, ha qaateen, xidrahum, digtoonaashadooda, iyo waslixatan, hubkooda. Hubkana iska dhigin, dhulka dhigamaysid, waa haysane, ilan cadowga kaa horreeye. Marka waxaa laga yaabaa inay hal mar weerar soo qaadaan, waa inaad diyaar kuu yahay waxaad aad haysataa. Wadda aladiina, kuwii waxay jeclaadeen, kafaruu, gaaloobay, low takfuluuna, halmaamidiina ayay jeclaadeen, can aslixatikum, aa halmaantaan, iyo wa amticatikum, soo ma arkaysid, alaabihiinna iyo amticadiinna inaad halmaantiinay jeclaadeen. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Sababu nuzuulkana aayaddu waxaa weeye, sidii Imaamu Tirmidi iyo keyrkiisaba ay soo saareen, waa sanadkii lixaad amba sanadkii toddobaad dhexdooda hijriyada, waana ghaswatu daati riqaac. Soo ma arkaysi? Ghaswadaas waaye. Marka duhuray dukadeen nabiga ee saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaasay gaaladii waxay yidhahdeen: war heedhaha, intay dukanayeen maxaan uga faa'iidaysan weyn? Intay dukanayeen maxaan uga faa'iidaysan weynay? Sujuudka iyo rukuucda ay ku jireen, war nimanka maxaan uga faa'iidaysan weyne? Markaasay waxay yidhahdeen: salaad kalaa soo socoto iyaduna casr la yidhaahe, taasiyba ka jecelyihin duhurke, aan ka faa'iidaysano. Markaasaa Jibriil isla markii Ilaahay uu soo dhiibay aayaddan qaabka loo dukanayo aa Ilaahay u jideeyey. Marka waxay jeclaadeen inaad hubkiina inta halmaantaan hal mar idinku soo leexdaan. Wadaladiina, kuwii waxay jeclaadeen, low takfuluuna, halmaamidiina, lowdaa maxaan ku masdariya, low takfuluuna, halmaamidiina, can aslixatikum, aa halmaantaan, iyo wa amticatikum, alaabihiina, oo fayamiiluuna, ay soo leexdaan, calaykum, korkiina, maylatan, leexasho, waaxidatan ee kaliya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, maadaama Ilaahay amar uu baxsho hubkiina haysta uu yidhi, tiyaa marka cudurdaarka sharciga ah soo arooro waa tanaa: walaa junaaxa, wax dembiya, calaykum, korkiina ma ahaanin, in kaana, hadduu ahaada, bikum, idinka, adan, dhib oo min madarin ah, rooba inta da'ay ah hubkii la qaadi karin, culays, ma arkaysaa, dharka kaa qoyan yahay. Marka inaad maxaan ku wax dembiya ma ahaanin inaad dhulka dhigataan, ow ambase kuntum, aad ahaataan, marda, kuwa jiran, an tadacuu inaad iska dejisaan Aslixatakum, hubkiina. Hubka dhulka waa dhigan kartaa, markaas meel waa ku tirsan kartaan haddoo roob da'yo amba qofkii jiran tahayna qaadi karin. Soo ma arkaysi? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wakhuduu, qaata, xidrakum, digtoonaashadiina, digtoonaashadiina qaata, mar waliba isku tashada, saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahay, acadda, waa diyaargariyey, lilkaafiriina, gaalada waxuu u diyaargariyey, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan, ihaanaystoo dullaysta, sida diinkan Ilaahay u dullaysteen ay ugu ciyaareen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab oo dulleeyey aakhira markay tagaan oo u diyaargariyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: faidaa qadaytum asalaata, salaadda markaad gudataan ood maxaan ku yidhahdaa salaatu khawfki waaye, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman xaalatin kuwa taagan, waqucuudan xaalatin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum, dhinacyadiina korkooda xaalaad ahaateenna xusa oo ku sugantihiin, Ilaahay xusa uu Ilaahay subxaana wa tacaala. Aad iyo aad in loo badiyaa la rabaa, waana dhaqanka iyo maxaan ku yidhahdaa salaad kasto iyo maxaan ku yidhahdaa iyo waajibaadka markii la guto, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay hala xuso. Soo ma arkaysid? Xajka markii Ilahay uu ka sheekeeya wuxuu yidhi: fadkuru llaha, Ilaahay xusa, kadikri aabaa'ikum. Soo ma arkaysid? Ow ashadda dikra. Meeshaana Ilahay wuxuu leeyahay salaada markaad gudataan Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala. Saas waa. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanah: faidad ma'nantum, haddaad xasishaan ood cabsidii aan hadda lagu jirin, faaqiimu salaata, ooga oo salaadii waajibka aheeday sidii rukuucdeedii iyo arkaanteedii iyo shuruudaheedii la imaada. Soo ma arkaysa? Faaqiimu salaata, salaada ooga, maxaa yeelay ina salaata, salaada, kaanat, waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, kitaaban maktuuban, tu la waajib yeelay ayay ahaato, korkooda lagu waajib yeelay, mawquutan ay haddana la waqtiyeeyey. Duhurka waqtiguu leeyahay, casirka waqtiguu leeyahay, maqribka waqtiguu leeyahay, cishaa waqtiguu leeyahay, salaada subax waqtigay leedahay. Waqtigeedii waxaan ahayna ku ansixi mayso, waana xaaraam in la dukado duhurkii oon la gaarin. Inaad ta tiraahda 4 saac oo subaxnimo adoo taagan aad tiraahda duhuraan iska dukanaa, waa intaas oo iska hurdaa, lama ogola. Waqtigee duhurka la gaaray ayaa dukan kartaa. Waxaa la ogolyahay salaad waqtigeedii aan la gaarin, salaadan maxaan ku raha musaafirka ee la jamcinayo, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir, kuwaasaa waqtigii laga baxsha la ogolyahay bas. Duhuraad joogtaa, waqti duhurkaa la joogaa, musaafiraana tahay, waxaa lagu ogolyahay casirka waqtigiisii maa la gaaray, casirka inaad inta soo maxaa hormariso aad duhur ku jamciso ood ku darto, waa la ogol yahay. Waxaa kaloo la ogol yahay waqtiga duhurka la joogo inaad dib intuu dhigto casirka u guurisana, waa la ogol yahay. Waa maxaan ku taas maahan, inta kale waa waajib, waqtigaasaa la waqtiga la ogol yahay, dibna ha uga bixinin oo waqtigeedoo dhammaaday ha dukanin. Maxaan ku irahdaa, iidoon la gaarin ma dukan kartid. Kitaaban mawquutan ay ahaatay, saas waa. Aayaddan Ilahi wuxuu nooga warramayaa gaalada mar waliba in lagu duulo oo guryahoodii iyo waddankooda loogu duulaa la rabaa. Soo ma arkaysi? Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tahinuu, ha daciifinina, fi ibtiqaa'i lqowmi, qoomka dalabkiisa, qoomka inaad raadsataan gaalada ha ka daciifinina. In takuunuu, haddaad ahaataan, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanayaan, fa innahum, ayagu, ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, saa u xanuunsanaysaan. Oo haddaad istirahdid haddii dagaal la galo xoolaha dhammaanaya, wiilashaa dhimanaya, waddanku maxaanku dagaalow gelaya, waa maxaanku raha nabadgelyo xumaa dhacaysa, waxaas haddaad ka fikirtaan ayaguba soo ku dhici mayso. Waxaa la rabaa marka in loogu tago meeshada lagu cabsigeliyo oo meeshooda loogu tagaa la rabaa. Saasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Watarjuuna, waxaana ka rajaynaysa, min Allah, ilahi xaggii, maa laa yarjuuna, waxaana ka rajaynaynaa iyagu, maa laa yarjuuna, iyagu waxayna ka rajaynaynin dheh. Watarjuuna, idinka muslimiinay, min Allahi waxaa ka rajaynaysaan, maa laa yarjuuna, gaaladu waxay Ilahay ka rajaynayeen. Idinku jannaad rabtaan, carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aad gelaysiin. Shuhadada haddaad shahiidaa laydinka dooraha, dadkii dhintay waa shuhada, ma dhimanin oo la dilay, waa nool yihiin. Saasaad idinka marka dheertihiin. War gaalada raadiya oo dagaal la gala. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, alla aqoon badan, xakiiman, xikmad badan. Waxaasaan idiin jidaynay ee gaalada raadsha idin dhahayana waa Ilaahay oo cilmi badana ah oo xakiima. Soo ma arkaysa? Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa taala. Marka Qur'aanka waxaad fahmaysaa, war Qur-aankaana akhrinayno in boqolkiiba maxaan ku radaa la dhihi karo 50 kuma dhaqano. Salaadaasi ay nagu soo harta sooma, waxaana hadda laga keeno jihaadaan soo marnay oo laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin hayru uli darari walmujaahiduuna aan soo marnay. Jihaad fii sabiili illaahi da'daan aan jaro idool jihaad aniga ma arkin. Dhalinyarada iga yarar iska dhaaf, iyaga kuwaan iga yarar ma arkin iguna. Yani aayadihii jihaadka ma laha. Aayadahan maxaan ku rahaa salaadan maxaan ku rahaa khawfka waxaa loo jiiday waxay ahaaday in jihaad lagu jiro, maxaan ku rahaa qoomka in dib la daba kaco oo guryahooda lagula soo dagaalo oo waddamadooda loogu tago gaalada oo maxaan ku rahaa cabsi geliyo oo diinka Islaamka la fidiyo. Saasaa Ilahay ugu talagala soo ma lagu dhaqma? Lama hayo, maya.
Saas marka wax badan aa la ihmaaliyey oon shaqo qabanaynin Qur'aanka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anaga anzalnaa, waanu soo dejinnay, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaabkaan soo dejinnay, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay. Maxaa loo soo dejiyey? Cilladu maxay tahay? Litaxkuma, inaad ku xakunto daraaddeed, baynanaasi, dadka ku kala xakunto ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. In la akhriyo, maxaan ku radaa, la barakaysto kaliya looma soo dejine, dadka in lagu kala xakumo ayaa Ilahay loo soo dejiyey. Bimaakii aad ku kala xakunto, araaka Allahu, Ilahay uu kaa tusiyey oo kaa fahamsiiyey kitaabka Qur-aanka. Walaa takun, ha ahaanuu Rabbi yidhi, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta, khasiiman, kuwa u dooda. Aayaddaanu markay ilaa, maxaan ku radaa, ha antum, aayadahaas waxay ku soo degeen ayay, maxaan ku radaa, culammada qaarkood ay yidhaahdeen, maxaan ku sababu nuzuul ay u sheegeenoo ah. Sababu nuzuulkaas waxa weeye saddex nin oo isla dhashay, oo midna la yidhaha Mubashir, midna Bashiir la yidhaah, midna, maxaan ku yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Bashiir iyo Mubashir, isaguna shiinu midka kale hadda ma haye. Bashiir iyo Mubashir saddex nimo isla dhalatay ahaayeen. Bashiirka uu shar badnaayo, nin gabayaayana waa ahay. Saxaabadu gabaygaas inta ku gabay inta isku habeeyo oo saxaabada ku caayo ku gabi jiray. Markaasuu dhihi jiray ninka hebel ahay, nin caraba oo hadda ka hor gabayaay ah asaas dhahay uu leeyahay, saxaabadana asaana dhahay, asaana dhahay. Marka saddex nimo isla dhalatay ahaayeen. Marka ninka la yidhaa saddexdoodii fuqarana way ahaayeen. Bashiirka munaafiq kabiira marka ah, faqrina waa dishay. Waxay diris ahaayeen marka nin la yidhaha Rifaaca oo saxaabi jaliil oo ansaar ah ay diris ahaayeen, oo Qataade walaalkiisa. Markaasuu Rifaaca bura inta ganacsiga inta ka yimid ee Shaam oo bur gatay, bur ka gatay. Burkii marka wuxuu gashaday maqaasiin ay ugu jirto hubkii ugu jiro, maqaasiin hub ugu xeraysan yahay amba stoor oo burkii gashaday. Nimankaana inta arkeen hubkii iyo burkii isku qaatay saddexdii nin. Markaasay habeenkii dibkooda shiteen, markaasay alaabtooda, maxaan ku burkooda, maxaan ku ay dubteen. Markii khubuskoodii waxooda muufadooda samaysteen, Qataada uu yimid. Markaasuu yiri: walaalkeygii xalay waxaa layga xaday oo layga qaatay hubkii iyo burkii meesha ku jira raashinkii, walaalow meelaha bal soo fiiri. Markaasuu markuu meelaha wareegay uu soo aragay nimankan inay xalay deb shiteen. Wuxuu yidhi: nimankaas maadaama fuqara ahaayeen xalay debay shiteen, waxaan u maleeyaa inay hubkaa qaateen. Markay arkeen in la raadinayo, ay nin dirisa oo Yuhuudi ah, riwaayadaha qaarkood Yuhuudi ay leeyihiin, riwaayadaha qaarkoodna waxay leeyihiin nin saxaabi oo ansaareed oo diris la ahaayey, burki inta maxaan ku rahaa soo jiideen, gurigii Rifaca ka soo jiideen oo kusoo daadaadiyeen, ay ninkan gelsheen raadkii. Markaasay dhaheen: ninkan waay ninka nimankan burka ka xad. Qataada nabiga u tegey. Qataada wuxuu yidhi: rasuulkaan u tegey asan waxaan yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, Rifaaca xalay gurigiisa, maxaan ku rahaa, loo soo dhacay oo laga qaatay, maxaan ku rahaa, burkii iyo hubkii. Waxaana u malayhaa nimankaas, maxaan ku rahaa, Bashiir iyo Mubashir iyo inay qaateen. Waxaa maqlay reer Bani Dhafar ayay ka dhasheen nimankaas. Familkiisii inta maqleen nimankaa familkoodii ayaa rasuulka u yimaadeen. Markaas Ilahay rasuulkiisii, nimankan Qataada iyo Rifaaca, nimankaas beytu islaamka oo masaakiinta oo fuqaradu faqrigu dishay ayay waxay ku nabeen inay xadeen, hadda bayina uma haystaan, saasay ku yidhahdeen. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: Qataadow, adoon bayina la'aan nimankaas inaad ku tuurto xatooyo maxaa kugu kallifay? Markaasuu aad u dhibtooday oo warkaas dhibsada nabiga uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ileen waxaan ku radaa nimankan waa munaafiqiina. Markaasaa isla markii Qur-aankan Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Saasay yidhahdeen sabab nuzuulkeeda. Ilahay marka wuxuu leeyahay: innaa anaga anzalnaa, waa soo dejinnay, ilayka xaggaaga, alkitaaba bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay, litaxkuma, inaad kala xakunto daraaddeed aan soo dejinnay, baynanaasi, dadka dhexdooda ku kala xakunto, bimaa kii aad ku kala xakunto, araakallaahu, ilahay ku tusiyey. Walaa takun, ha ahaanin, lilkhaa'iniina, kuwa doodaya, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta dheh, khasiiman, kuwa u dooda ha ahaanin. Wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha Ilaahay, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembi dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Walaa tujaadil, ha ka doodin, ma arkaysa, can iladiina, kuwii ha u doodin, yakhtaanuuna, soo ma arkaysan, anfusahum, nafaalkooda khiyaanaya. Khaa'iniintaas ha u doodin. Maxaa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, man qof ma jecla, kaana ahaaday, khawaanan, mid khiyaano badan, athiiman, ee dembi badan. Saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: yastakfuuna min annaasi, dadka iska qarinayaan, asiliin dad fiicanaan nahay, Markii siduu bala u fiiriso, walaa yastakfuuna min Allahi, Ilahayna iska qari maayaan, wal xaalayna se iska qarinaynin, macahum Ilaahay la jirkooda ou yahay, id waqti yubayituuna ay deberayaan maa laa yardaa, waxuuna Ilaahay raalli ka ahayn oo min alqowli ah. Amba waxaa tira yubayituuna, waxay ku tashanayaan, id waqti yubayi ka ahayn oo min alqowli ah. Yubayituuna, yudabbiruuna, yushawiruuna, yatashaawaruuna fiima baynahum, yani intaasoo dhan waa lagu macneeya. Soo ma arkaysa? Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan, muxiidan, alla hareereeyey oo koobay ayuu ahaaday. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: haa antum idinka haaulaa'i kuwanaa tihiin, soo ma arkaysid, jaadaltum waad murunteen oo waad doodeen, canhum khaa'iniinta xaggooda ka doodeen, filxayaati nolosha uga doodeen, addunyaa ee dhoweeday, adduunka markii la joogaa difaacdeen, qabilnimaa ku difaacdeen. Marka maxaa faman waa kuma yujaadilu Allaha, Ilaahay kala doodaya, canhum khaa'iniintaas, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama? Allah yaa kala murmaya oo dhahaya nimanka niman fiicanay ahayn? Yaa dhihi kara? Faman waa kuma yujaadilu Allaha, Ilaahay la doodaya, canhum khaa'iniinta xaggooda kala doodaya, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama? Aman qof waa kuma yakuunu ahaanaya calayhim khaa'iniinta korkooda wakiilan, kuwa wakiila, mid ka wakiilahoo loo tala saarto yaa waaya? Aman qof waa kuma yakuunu ahaanaya calayhim korkooda wakiilan, ku loo tala saarto? Hada billahi towfiiq, sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله